Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan bay ahaantiinba soo dhawaada. Yaa minanku waa minankiini.
Dumaaladaagu ninkay nolol ku deershaane nin walaalkii
Been maaha, ma duwaano naagaha buui ninkay nolol ku deershaan, taasaan been ahayn oo walaa runa weeyaan. Waxa weeye weliba waa maahmaah yaa.
Doorsaday ilaah darajadayn waaye, dalkaadina adeerkaa digtaad weli degaysaaye. Baahida nin baa kula dayday, baahida nin baa kula dayday, daala kaa badane oon doonayahay inaad heshana daayina bidkaaye.
Baadida nin baa kula daydaya daayina bidka. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahayn inaad heshana daayina bidka. Badanaa niyo dadkaas maanta aad iyo aad bay ugu badan yihiin meel kasta adduunka. Yaa inta kula socota, ama saaxiib ha noqoto, ama asxaab ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama magaranaysaa ganacsi ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama yacniga nolosha hadday caafimaad macal ha noqoto, macal caafimaadka ku dar. Dad badan baa jira, magaranaysaayoo isaga kaa dhigaya inay wax kula doonaya, haddana aan magaranaysa aan kula doonahayn. Weliba kasii darane, qofkaa waxaad ogaanaysaa maalintaad waxaa hesho ayaad qofkaa ogaanaysaa, ogaan maysi inta kale. Yaa maalintaas aad hesho wejigiisa saxdaa ula soo baxaya, uu madoobaanaya. Yacniga hadday ganacsi noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday magaranaysa siyaasad noqoto, meelnaba kama maqnaataba. Marka waa dadka labada weji leh isqariya, moogta, yaa dhabarka dadka ka toogta weeyaan. Way kula soconayaan dadku. Marka horeba waa saddex, moogta, waa saddex. Meel kasta adduunka joogaan waa saddex. Yaa mid waxa weeye waxna kugu darsan maayo, badahaagana soo geli maayo. Macniga haddaad guulaysato iyo haddaanad guulaysaninba isaga waa same same, waddadaasaad kala maraysa. Yaa midna waxaa jira, midna waxa weeye, kalabaadna waxa weeye qof ma garanaysaa kula ficiltamayo aad og tahay oo kula tartamayo oo isagoo kuu muujisanaya wixiisa oo wixiisa caddaysanaya, bannaankaa dhiganaya hadda, ma garanaysa. Ka saddexaad waa kaa iminka gabaygaas ka hadlay, waana ka ugu xun. Ogaan maysid, waxa weeye wuu kula socdaa, waxa weeye wax kastoo aad qabanaysa wuxuu isaga dhigayaa inuu isagu, ma garanaysaa, uu yahay ka koowaad, number one, waana ka ugu xun. Haddaba qofkaas wuxuu leeyahay astaamo lagu garto. Astaamaha lagu garanayana xagga dambe aan ku sheegi doonaa. Ee horta balan isla dhegeysano.
Dadkuna moodi dul waa dhashaan wax u dahsoonayne dile mala.
Yaa dadkuna moodi buu ku leeyahay duul wada dhashaan wax u qarsoonayn, dille ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo. Yacni qofkaa saa isugu dhow saa wada socotaan, qof kastoo idin arkaa wuxuu moodaya, ma garanaysaa, in qofkaas uu walaalkaa dhaba ama garabkaaga dhabtaa uu yahay, uu ku garab taagan yahay buu moodaya dadku.
Aakhira haddii loo kitaabtayo dilaal iyo malaal wuxuba waa carabta diintoodii, dibnihiina unbaa galo way dudubiseene, allay diliye iyo doradaa iga sii daran.
Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ilayn wax ma dhaantid geed.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tirin garaad iyo waayaar, ila wax ma dhaantid geed. Waa xaqiiqa, waa waxa weye nolosha reality-ga. Yacniga haddii sanad kasta oo waxa weeye kuu kordhaa oonu ku tarin waayo aragnimo, ma garanaysaa, cilmi dee, ama mid aad baratay oo dee buug iyo qalin u qaadatay ha noqoto, ama mid ay waayuhu ku bareen ha noqotee, aanu kuu kordhin, inuun aanu wax kuu kordhin, yacni geedkaa kama duwani dee, geed waxba ma dhaantid. Yaa kadaalika geedkaaba manaafacaad leh oo midhuhu bixiyaaba, laakiin adigu waxaad kusii darsanaysaa bilaa manaafacaad baad noqonaysaa, moogta.
Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu.
Waxaa guul sheegan kara cidda ay u gartaan iyagu.
Haddaad tahay guurumeen garaaba adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, Dadweynaha soo gab yidhi waxaad ka gadaysa mari. Nimankii baa la dardaarmay. Waxaad ka gadayso mari. Abaalkana waa gudnaa waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay adoon gelin ceebna kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa gurtaan. Kolay tahay gaafanow haddaad gallad weydad kale estii gudahaan ahoo ribaan beri gees ka ridi. Intaa gutay oo dhige, intaa gutay oo dhige, dhibay kala gees yihiin inuu libintiisa gado ninkii yidhi guul ka dhigo, alla ilaahay wuu go'ay. Ninkii yidhi gaaldilo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaadhi kara.
Uf qabiilka anaa leh, uf uf qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii
Uf qabiilka anaa le buu yidhi, wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isku taagi karayn. Waa xaqiiqa. Haddaad aragto qof qabiil ku meereysanayo maalinta ay wax kasii noqdaan tolla ayaa reer hebeley iyo ma garanaysaa dadka kicinaya, waxa weeye waa qof aan iskiisu taagi karin meel. Waana maanta way nagu badan yihiin dadkaas. Waa dadka maanta dee inagu waxaan odhan karaa waa dadkeena hogaaminaya, hogaanka inoo hayaba, siyaasad hadday noqoto, hadday ma garanaysaa wax walba ganacsi noqoto, yaa dadka maanta majaraa inoo haya waa dadka noocadaas ee qabiilka ku adeeganaya. Hadday doorasho noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ma garanaysaa ganacsi noqoto, weliba waxaa ugu sii daran dadkaas, waxa maanta ugu sii badan waa siyaasiyiinta. Noocay doonaanba ha noqdaan, ama qaar musharax madaxweyne isu taagay ha noqdaan, ama qaar saameyn siyaasadeed doonaya inay samaysta ha noqdaan. Waa dadka maanta waxa weeye majaraa inoo haya, siiba weliba madaxda.
Sidiisa isagoon cod ku tiirsan isku taagi karaynin, una haysta ateero, una haysta ateero ayaa intuu dembi geysto laga hoos galay. Uf qabiil.
Badanaa dad noocaasoo maanta majaraha inoo hayo siyaasad hadday noqoto, dad ma garanaysaa fara badan oo noocaas oo siyaasadiin ah oo ama madaxda iminka majaraha dalka hayaba ha noqoto ama cidda doontaba ha noqotee, waxa weeye dad fara badan oo noocaas oo maanta gabay gaariyo ka hadlay ilaa maalintaa oo iminka gabaygan tirinaya, waxa weeye waa toddobaataneyadii ilaa xata alaan dadkaas way jireen, wayna jiri doonaan oo way sii soconayaan. De ma garanayo waxa dadkeena ka siiya. Bal maalinta laynoo sheegayay weli horta dadka Soomaalida dadku way kasii qayb jiraanba. Haddaynu inagu Soomaali nahay, yacniga waxay inaga lunsan haddaan guga ku gabaygii hadeerta Gaari, gabay Gaariye ahaa, haddaan guga kuu kordhaa garaad iyo garaad iyo haddaan guga kuu kordhaa garaad iyo ku tare waayo aragnimo ilaa waxma dhaantid geed. Yacniga bal xilliga gabaygaas iminka uu Gaariga ka hadlayay dee waa adigu 60 sano ba kasoo wareegtay ku dhawaad. Haddana ilaa maanta tii maalintaa laynoo sheegay baanu haynaa, inagoo garanayna weliba sii daba ordinaa, sii garab taagan. Marka dee geed waxuma dhaanaba. Haddaynu geed dhaabi lahayn maanta halkaa Soomaali meel kastay kala joogtaba ha joogto, may joogeen. Bal u fiirso, ama Soomaali NFD ha noqoto, ama Soomaali galbeed ha noqoto, ama Soomaalida kale Jabuuti ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, yaa innagaa cidhbaa is haysanaa, innagaa isu tun weyn, innagaa ma garanaysaa laabta isu garaacanayna. Kasii darana qabiil anugu ma odhan karo xitaa shanta Soomaaliyeed bas ku soo daro, qolo la odhan karo maanta qabiil kama badhna maba jirtaba. Sida laamuhu inoogu baxay meel kastay joogaanba, ama Soomaali galbeed ha joogaan, ama NFD ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, warya waynu daaqnaaba, waa caadadeena.